Waa hagaag, saaxiibayaal, mar kale isu soo laabasho wanaagsan. Asal Sports ayaad inaga daawanaysaan iyo sidoo kale abka Nasiye, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Ciyaartii Arsenal iyo sidoo kale Paris Saint Germain ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday. Kooxda reer Faransa ee Paris ayaana markii ugu horeysay taariikhda tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League guul muhiim ah, weliba meel wanaagsan ka gaarsiin karta tartanka Champions League, markii labaad taariikhdana final ka gaarsiin karta, ayaa ay lugta koowaad garoonka Emirates kaga adkaadeen kooxda tababare Mikel Arteta, oo qeybtii labaad kubad fiican soo bandhigtay, laakiin aanay ku filnaanin marka loo eego inaanay wax goola ka dhalin goolhaya Donnarumma iyo kooxda tababare Luis Enrique. Falanqeynta stuudiyaha ayaan dib ugu soo laabanaynaa, saaxiibayaal. Waxaan idin xusuusinayaa falanqeynta caawa waxaa taabageliyaal ka ah CTR Chicken, oo dabcan 45 wadan oo dunida ku yaala xarumo ku leh, sidoo kalena 150 xarumood dabcan aasaasay ama hirgeliyey. Sidoo kale 20 xarumood ayaa ay markan diyaarinayaan in ay soo kordhiyaan. Weliba waa marka la fiiriyana waa franchise Turkish, oo waxaad ka heli kartaa chicken aada u macaan meel walbo dunida aad ka joogto. Martida stuudiyaha aan kusoo laabto, Macalin Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Macalin Mahad. Macalimuhu, ugu dambeyn kooxdii aad caawa wadatay guul muhiima ayaa ay gaartay bilowgii, sida aad sheegtayna guushii ugu horeysay ayaa ay gaartay PSG. Sidoo kalena lugta labaad waa laga dhursugi doonaa haddii Paris ay u suurta gasho labada guul ee Arsenal ay haysato, maadaama mid kamid ay soo jareen, midka labaadna Parc des Princes ayaanu ku eegi doonaa. Maxay ka dhigan tahay guusha kooxda reer France ee Paris caawa?
Horta PSG guushan guul muhiim ay u ahayd inay game away inay kusoo qaataan guul oo 1-0 ah. Weliba Arsenal waxaa waaye koox waxaa waaye gurigooda si loogu adkaa zaid u adag tahay. Waxaa waaye gurigooda comeback in lagu soo biyo. Marka PSG chance wuxuu ku hayso horta guriga Arsenal la geeyey.
Waa gartay.
0-0 hadday kusoo bixi lahayd xitaa PSG waa u qabi lahayd. Waxaa waaye gurigaas aad u adag yahay. Midda kale Arsenal waxaa waaye ayakan ciyaartooy badan dhaawac ugu maqan. Xaaladooda tartankan xataa diyaar inaysan u ahayn sidii loo saa u jeeday. Ciyaartooy haaf ka maqan, saas qarsi iskuma gelin PSG, laakiin tartanka ugu yaraan 8 sano ugu dambeysa waa raadinaysaa.
Waa gartay.
Ciyaartooy walbay keentay, Messi iyo Neymar, Mbappe, wax aysan keenin male. Lacag walba way gelisay, laacib walba oo soo baxo 100 milyan, 200 oo gadanayeen. Marka waxaa waaye hadiyad. Markaan waxaa waaye ani PSG taageero miyo, laakiin Champions Leaguean waxa u taageerayaa waxaa waaye zaid isku soo qarash gelisay.
Waa gartay.
Markaan hadiyad aan ha u qaadato.
Indhaha lagama xiran karo dadaalkooda.
Ha, Indhaha waa soo dadaaleen.
Mahad, soo dhawow. Arsenal guuldarro xanuun badanaa soo gaartay, weliba PSG iyaga oo away ah oo Emirates ku ciyaaraya. Arsenal bilowgii iyo qeybta koowaad iyo qeybta labaadba waanu aragnay. Maxaa ka qaldana caawa aragtida?
Horta Arsenal shaqo adagaa loo diray. In gurigaagii lose ku hesho way adag tahay. Champions League afar dhamaadka la maraayo, kooxahana si fiican u xisaabtamayaan. Football waa wax walba isbedeli karaan, laakiin xaaladda Arsenal ay ku gaari karta finaalka culeysa kore. Marka qaybta dambe isku dayday, fursadooyin badan ay abuurtay, jaanis badan ay dhali kartay, way u suurtogeli weysay. Marka fursadda hadda koobka waxaa haysa final aaditaankiisa PSG, iyadoo guul wadato, gurigeedana loogu imaanayo. Marka Arsenal football wax walba ka fila waaye, laakiin rajadii ay ka lahayd inay final gaarto wax yar hoos u dhaca ku imaada.
Ma la dhihi karaa PSG waxay mudnayd caawa inay si fiican uga faa'iideysato, maadaama Arsenal aanay awood badan ka muuqan marka loo fiiriyo? PSG ma ku filan kartaa hal gool caawa?
PSG wixii gool kambi hore dhali kartay, kambi dambe Arsenal ciyaar si fiican ugu soo diyaar garooday inay goolka barbareyso, laakiin fursado badan Donnarumma la leeliya difaacyada PSG. Waxaa la dhihi karaa fursadda ay rabtayba inay badisay ahayd ee homeka, ee guriga Arsenal ku badiso, gurigeedana day ku xisaabtanto. Koox weyn waaye, koobkan mudday raadinaysa, ciyaartooy big players usoo ciyaareen, koobkan u suurtageli waaye. Marka Luis Enrique ciyaartooydan da-da yar uu isku soo aruuriyey, waxay macquul inuu koobka oo ay ku weysay Mbappe iyo Neymar iyo Messi inay ku hesho ciyaartooydan da-da yar hadduu ciyaaraysa. Waa iska football, walow aan dhihi karin ciyaarta go'aan ma laga gaari karo. Arsenal wax walbaa laga filan karaa lugta kale ee Faransiis. Bruno hadda xilligii la dhahayay guri hebel iyo guri hebel uu ka gudbay. Arsenal waxay kasoo adkaatay Bernabeu, ay kusoo tuntay Real Madrid.
Real.
Marka football waaye, Arsenal comeback soo samayn kartaa oo natiijo fiican ay la imaan kartaa, oo goal difference ma la xisaaba, 2-1 hadday ku badisa xataa iyadaa soo baxayso.
Waa gartay.
Football waaye, laakiin average ahaan waxaa hadda u dhow inay final aado PSG, awoodda caawa aragna labada kooxda.
Macalin Cabdiraxmaan, ma ku filan tahay PSG Arsenal oo liidata, weliba qaab ciyaareed fiican aan soo bandhigin caawa, oo kuwii looga bartay ah, oo Thomas Partey uu usoo laaban doono, isku dayo fiicanna Paris ku sameyn doona? PSG ma ku filan karaa goolkan?
Waa uu ku filan karaa. Sidaa awalba sheegay, Emirates waxaa waa garoon zaaid u adag in lagu dheelo. Koox walba imaaneyso waxaa waaye markay imaato meeshaas horta inuu banooni oo jilaac inuusan ka jirin way og tahay. Marka PSG saa kuu sheegay, bareeja xataa hadday Emirates kala bixi lahayd, wax ku filan u ahaan lahayd.
Waa gartay.
Ha, sababtoo ah Emirates waxaa waaye taageero oo Arsenal waa soo buux dhaafiyaan, taageero oo kheyli badan oo koox oo kooxa banaanka imaaday raqiis ma ku qaataa dhibca oo Emirates siiba Arteta soo u imaaday, Emirates waxay noqotay garoon laga baqo.
Waa gartay.
Marka PSG hadeeba guul xagaa kusoo qaadatay, markay gurigooda aadaan waxaa is dhahaya natiijasan ka fiican ay heli karaan.
Waa gartay. Markaan waxaan aadaynaa fursadihii la abuuray. Sidoo kale marka aan fiirino qaab ciyaareedyadii kooxahan ay soo bandhigeen, sida aan u eegnay qeybtii koowaad, waxaan isla fiirin doonaa markaan qeybta labaad iyo kooxda ahayd qeybta labaad kooxda awoodda badan. Markaan fiirino ciyaarta si guud, gool waxbay kusoo idlaatay oo PSG Ousmane Dembele ayaana gool u dhaliyey. Fursadaha waaweyn ee la abuuray ama big chanceska loo yaqaano, Arsenal saddex ay sameysay, halka PSG ay laba sameeyeen. Shotiska 10 Arsenal, 11 PSG. On target Arsenal ku badnayd 5, PSG 4. Dabcan boxiska kooxda kasoo horjeeda kooxda kale, Arsenal 23 jeer ayaa ay dhinaca PSG ku taabteen kubadda boxiska, weliba areada ganaaxa. 20 PSG a sameysay. Percentageka possessionka ama kubad haysashadana Arsenal waa looga fiicnaa, 48 52. Koornooyinka Arsenal 3, PSG 1. Foulskoo kale min 15 jeer ayaa ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Maclimu, marka aan ku qiimeyno statuska ciyaarta iyo sida muuqanaysa fursadaha la abuuro oo kale, big chanceska Arsenal a badnayd, on target marka la fiiriyo Arsenal u muuqato inay ka badan tahay PSG. Ma la dhihi karaa Arsenal iyadoo habeenkii xumaa ku jirtay haddana waa ay dadaaleen oo qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigeen?
Arsenal horta second halfkii markay laabteen ee qolkooda ku laabteen waa markii isbedel la imaadeen.
Waa gartay.
Waa halfka dambo. Hadda statskan aan arkeyno halfka waa saameysa ahayn.
Waa gartay.
Waxaa waa zaaid meel baa lagu fiicnaa. Dhan kasta waa lagu fiicnaa. Halfka markay laabteen PSG halkii gool hesho. Second half markay mareyso waa ku sheegay PSG hal gool heshay, halka gool way ku qanacday. Waxay ugu qanacday garoonkay joogtay ogeed magaalada London oo Arsenal haddana gurigeeda ay ugu bixisid ceer ceer ma ahan.
Waa gartay.
Inaa hal gool xataa kula baxdid waxaa waaye Arsenal oo dhaha waa intaa ugu maqan yihiin intaa ciyaartooy oo baarta ciyaarta dambe usoo laaban doono. Marka PSG Emirates ay ku guuleysat aan wax walba kala weyn.
Waa gartay. Maclumaha, Arsenal ma iyadaa fakatay mise PSG aa fakatay marka aan ciyaarta ku qiimeyno statuskan shaashada nooga muuqanay?
Qaybta dambe Arsenal ciyaar fiicneed, jaanisada hadda meesha ka muuqdan iyadaa heshay. Waxaan dhihi karnaa qaybta dambe PSG aa fakatay, Arsenal jaanisa badan heshay.
Waa gartay.
Walow weli kubad haysashadii ay ku fiicneyd PSG, laakiin on target kala sameeyey inta waxaa ka cad inay Arsenal ku fiican tahay.
Waa gartay. Arsenal ma u qalantay ciyaartan inay badiso?
Inay barbaro heshay u qalantay. Laakiin way heli weyse.
Waa gartay.
Si kubadda ugu soo talagashay inay gool dhalis way ka go'need, on target ay sameysay, gool haya ay difaacu isku xiran fursadihii ka dafireen.
Maclumu, toddobaadka xiga waxaa la aadi doonaa Paris oo Parc des Princes ayaa ay ku wada ciyaari doonaan Arsenal iyo sidoo kale dabcan kooxda reer Faransa ee Paris. Ciyaartaas ma inagoo ka tusaale qaadanayna kulan ciyaareedka caawa, maxaanu daawan doonaa oo la filaya, maadaama khabiir kubadda cagta aad tahay, macalin aad tahay oo dabcan wax badan aad ku jirto kubadda cagta?
Horta saa filahayo, Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo isbuuc dambo kulankan ka adagaa daawan doonaa. Aniga saa isdhahayo, Arsenal oo ciyaartooygooda ugu muhiimsan usoo laabtay Partey, ninkaas dhexda hadda usoo galo waxaa waaye ayakana waxaa waaye ciyaar fudud ma noqon doonto. Arsenal midaa ku arkay, Arsenal koox ka baqda ma aan garoomaha kale.
Waa gartay.
Waxaa waaye garoon walba ay aado isku sidii u dhishaa. Inkastoo PSG ee sanadkan ka go-an tahay ayaga iyo taageerayaashooda oo aragteen kulinkii hore oo Liverpool say usoo buux dhaafiyeen ilaa wadooyinka ay qabsadeen. Liverpool oo Anfield joogta ah gurigooda ilaa banaanka ilaa magaalada lagu qabsaday. Marka waxaa waa koox ay ka go-an tahay inay natiijo ka keento, inay wax ka hesho.
Marka Arsenal waxaa saa u jeeda Arsenal horta waa inay si fiican qarash isku gelisaa. Wixii nasiib ah see Real ugu soo Real sanadka tartan diyaar maysu ahayn bilow ilaa dhamaadkii u aragnay qaabkay u dheeleysay. Marka Real hadday kasoo rahay, micnaheeda ma ahan inay PSG na oo ay ku darsan karin. Marka saa aan u jeeda Arsenal wixii nasiib ah waa gooni oo kubadda cagta wixii PSG kala kulanto, laakiin awood ahaan hadda isbarbar dhigo PSG kulankaas ayadaa 2-0 camal ku rayn doonta, insha Allah.
Waa gartay. Macalin Mahad, ma la joogaa xilligii Arsenal ay ku guuleysan lahayd Champions League oo awooddaas waa ay leedahay ma la dhihi karaa, maadaama xilli ciyaareedkan ay markaan joogaan wareegga afar dhamaadka oo weliba PSG ay caawa ka adkaatay, aragtidaada?
Waa la is dhihi karaa. Weliba waxaa dhiirigelin dadka gelinaya taageerayaasha iyo Arsenalba markii ay Real Madrid ay ka adkaadeen. Saadaalinta soo gashay asal Barcelona iyo Real la saadaalinayay.
Waa gartay.
Real markay meesha ka reebeen, Barcelona Arsenal ay imaadeen. Marka still opportunity hal game u dhiman. Arsenal hadday kasoo gudubto PSG, comeback ay soo sameyso, huwaal waa koobkan natiijo fiican ay ka keeni doonto haddeeba ay kasoo baxday PSG lugta kale u hartay.
Isla cagsigeeda PSG iyana qarash badana la geliyey, sida macalin Cabdiraxmaan uu sheegay. Muddo dheer ee kooxdan la dhisayo, ciyaartooy waaweyn oo world class ah ayaa soo maray, sida Neymar, Mbappe, Messi, waqtigii horena Zlatan Ibrahimovic iyo Edinson Cavani iyo ciyaartooy kale soo maray. PSG iyaduna marxaladii ay koobkan ku qaadi lahayn ma la jooga waqtigeeda?
PSG hadda awood ee Barcelona koob kaga qaado ma kaga muuqato.
Waa gartay.
Waa dhalinyaro yar dadaalaya, experience markii la tagana Barcelona oo ah koox ku wanaagsan Champions League, Barcelona hadday soo baxda finalka Inter kasoo guuleysato, waxaan is dhihi karaa waxaan ubabac dhigi karnaa Arsenal oo iidan tookada major ah, ciyaartooy fiican haysato, macalin waayo arag haysto, macalin fiican oo da-yar ah. Haddii Arsenal soo gudubto, Barcelona ku adkaan doontaa finaala, laakiin haddii PSG final usoo baxdo, Barcelona si fudud ku qaadi kartaa koobka.
Waa gartay. Macalimu, su-aasheeda ugu dambeysaan idin weydiin doonaa oo ka baxsan ciyaartan. Habeen dambe Barcelona iyo Inter ayaa wada ciyaari doona, iyadoo labada kooxood dabcan ay ugu dambeysay inay wada ciyaaraan marka loo fiiriyo Champions League, weliba marxaladda semifinalka laba kun iyo dabcan sagaal, 2010 oo Barcelona la reebay, Interna koobka ay ku guuleysatay, weliba 2 gool iyo waxba Bayern Munich ay kaga qaaday Santiago Bernabeu ciyaar ka dhacday oo Diego Milito uu libax ka ahaa. Marka la fiiriyo Mourinho hogaaminaya Inter Milan, Samuel Eto'o iyo ciyaartoy kale oo weerarka loogu talagalay inay ka ciyaaraan oo difaac geliyey Barcelona, weliba xilligaas awood badanay dabcan lahayd. Maxaa la filayaa habeen dambe inay dhacaan?
Horta ciyaarta caawa daawana haddaa ka hadlo, laba koox waxay ahayd horta isku barabara, isku qaab, labada koox ball possession ah, iska agdhow oo isla da'yar.
Iska agdhow.
Okay, then ciyaartan kale haddaa u imaado, waxaa waaye laba koox aana isku dhoweyn.
Waa gartay.
Waxaa waaye differencegooda caadi ma ahan. Waa ciyaar maanta waa la qiyaasa haddii la dhaho cid walba ay ku adkaanayso.
Waa gartay.
Waa Inter oo defensive ah oo shan difaac dhisho, shan difaac iyo saddex dhexe dheelay iyo laba hore, iyo Barcelona oo 4-3-3 oo dheelayso oo Dubai iyo Taraga xataa soo weerarta Marka Barcelona u baqaya, waxaana ugu baqaya Barcelona kooxaha defensive ka dheelo oo Italia.
Waa gartay.
Barcelona way ku dhib badan tahay.
Waa gartay.
Waa waagii hore ilaa hadda badanaa kooxahaas Italia Barcelona zaaid ay ugu dhibaneed inay la dheesho, inay kubadaan iska dhiciso. Marka haddii aa ciyaartaas qiyaaso, 1-0 Inter Milan siinaa.
Waa gartay. Macalin waay Mahad, waa soo gabagabeyneyna.
Walaa horta ciyaarta habeen dambe ciyaar adag waay. Maxaa yeelay Inter banooni waxay dheeshay aggressive ah, Barcelona banoonigeeda tiki-taka waa kubadayshada fiican.
Waa gartay.
So habeen dambe challenge badanaa dhacayo. Nimankan banooni Talyaani ciyaaraan, iyagoo difaacnaya counter attack ciyaaraan, ciyaartooy fiican ay haystaan oo weerar ku fiican, difaacidoodana way adagta, dhexdooda dad aggressive waay. Barcelona kubad haysashada ay aad ugu fiican tahay. Oo ciyaarta habeen dambe aad ay u adagtahay, mada saalaalin karo oo soo macalinka sheeg waay, koox u diyaarsan inay wax difaacdo, raacisteeda adagtaa waa Inter. Talyaanina waa lagu yaqaanaa waxaas. Barcelonana waa naadi banoonigooda aad u fiican yahay, hadda weli moraal fiican hayo, wiigan gudihiisa koob ku guuleystay, naadi weyn ka qaaday, liigii meel fiican ka hogaaminayo, iyagana moraalay hayaan. Laakiin an waxaan is dhihi karaaba ciyaarta waxay u badan tahay inay Barcelona badiso, guush Barcelona raaci doonto, walow goolasha dhalo doona la qiyaasi karin.
Waa gartay. Waa hagaag saaxiibayaal.
Aad baan ugu mahad celinayaa martida caawa, waa macalin Mahad Maxamed Xaaji, Mahad Mekon loo yaqaano, oo dabcan horey u ahaa ciyaartooyii soo matalay naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Hegan, gobolka Midig ee difaaca qaranka Soomaaliyana dabcan tiro dhowr jeer ah ku matalay, dhowr sanana ka mid ahaa safka koowaad ee Ocean Stars. Sidoo kalena markii uu soo gabagabeeyey xirfadiisa kubadda cagta, waxa uu ka mid noqday macalimiinta heerka sare ee dalka, isaga oo soo maamulay kooxdii uu horey ugu soo ciyaaray ee Hegan, sidoo kale Elman iyo Jenya oo ahayd dabcan kooxdii ugu dambeysay, sidoo kalena qaramada dalka qeybihiisa kala duwan ee dabcan dhowr jeer ka mid ahaa leeliyayaasha, isaga oo weliba qaranka waaweyn dabcan tababarayaal caawiyaal u noqday, sidoo kalena hogaamiyey xulalka qeybaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa stuudiyaha caawa aan aada ugu mahad celinayaa martina noo ahaa Cabdiraxmaan Xaashi Xuseen oo ah tababaraha kooxda heerka koowaad ee dalka ee gaadiidka, oo isna ka mid ah leeliyayaasha xilli ciyaareedkan horyaalka Somali National League wacdaraha ka dhigaya. Barnaamijka falanqeynta caawa waxaa idiin soo jeedinaya anigu Ibraahim Maxamed Xaaji. Waxaan u mahad celinayaa Anas oo dhanka kaamirada gacan weyn ka geysanayay, sidoo kale Mahad oo dabcan ahaa injineerka falanqeynta. Falanqeynta waxaa taabagelinaya caawa CTR Chicken oo dabcan ah mid ka mid ah ama chickenka ugu macaan ee dunida laga isticmaalo. 45 wadan ayaa dabcan ay xarumo ku leeyihiin, 150 xarumood ayaa daafaha dunida ugu yaala, sidoo kalena 20 ayaa dhowaan la daahfuri doonaa, iyada oo weliba CTR Chicken maamulkooda ay sheegeen dabcan qorshahooda uu yahay in qof walba oo dunida ku nool dhadhanka macaan ee CTR Chicken in goobtiisa loogu geeyo ama lagu gaarsiiyo, waana dabcan qancinta macaamiisha dal iyo dibadba meel walba ay kala joogaan. Waa bahdii falanqeynta oo idin leh sidaas iyo nabaddiino, saaxiibayaal. Falanqeyntan lamida intaan ku kulmi doono, isma dhaafno.